Dalku in la kala gooyo oo kala go magaranaysa gooni-goosadka Somaliland ay u ololeynayaan baan maanta ogna oo aan xogaha dhabta ku haynaa. Marka maadaama uu fikirka gooni ugoosadka la dagaalsan yahay, annaga madaqadayada dadka ku nool Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed, waxa keliya ee priority-ga koowaad noole waxa weeye waa inaanu la dagaalano fikirka gooni ugoosadka iyo kala goynta dadka, kala goynta dalka. Maadaama uu aragtidaa Jamaal uu xag jir ku yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Haddii uu kursiga ku soo baxana, waa kula shaqaynaynaa. Waan aaminsannahay waa nin ka soo bixi kara, aqoonteeda leh, qadiyadeeda leh. Runtiina aan aaminsanahay inuu laba jibbaari doono la dagaalanka fikirka gooni ugoosadka iyo isbahaysiga iminka bilaabmay ee labada maamul ee darafyada, inuu nin la dagaali karo, ka soo bixi kara yahay ayaan aaminsanahay. Haddii Firdhiyo soo noqdona, dee Firdhiya waa ninkii laga wada qaylinayay oo isaguna dee meeshu wax soo gaarsiinay, waynu ogna. Jamaalle nin ka yaraysta maaho. Iminka qolyahan reer Puntland iminka iyagu waxay geeri siyaasadeed bay u tahay in Jamaal soo baxo oo dhimasho siyaasadeed. Marka hore waxaa ku ahaa in Firdhiya maamulkii iyo dowladdii federaalka uu isku xidhay, dowladdii federaalku ay maamulka aqoonsatay, arrimihii iyo mashaariicdii iyo waxyaalihii dowladnimada u baahnaydna ay dowladda federaalku ay kala shaqaysay maamulkii. Taasi Puntland waxay u arkaysay dhimasho siyaasadeed bay u ahayd markii hore. Mar labaad haddii uu Jamaal soo baxana, waa dhimasho siyaasadeed oo kale. Dhimashadaas siyaasadeed oo kale Puntland ku dhacaysa ayay horta Puntland ka dagaalamaysaa. Dee meesha Soomaalida ku tiraa nafi xartin weyn ninkuu doonay kuwaa. Iminka waxaynu arkaynaa reer Puntland oo Firdhiya ammaanaya oo la Firdhiyaha la soo celiyo, Firdhiya wanaagsan, waxbuu qabtay. Kama aha jacayl, kamana aha wanaag, kamana aha naxariis, laakiin ujeedka ugu badan ay ka dhex arkayaan waxa weeye Jamaal geeri labaad oo ku dhacday, guuldarro labaad. Waayo haddii Jamaal la doorto, bulshada Jamaal ka soo jeedo ee degan Sanaag iyo Highland ee reer Puntland maanta hoos joogta dhammaantood way ka soo wareegayaan. Iyadaan dhiigna ku dhicin, dagaal ka dhicin, dhibaata ka dhicin bay dowladnimadii qaadanayaan oo calankii qaadanayaan oo dowladdoodii Waqooyi Bari kusoo biirayaan. Taasina Puntland waxay ku tahay guuldarro siyaasadeed, dhabarjab siyaasadeed oo kale. Taa iyadoo marka ka cararaysa ayay naftu waxay bidday maanta inay Firdhiyo taageeraan oo meesha laga yidhahdo naaru meel qabow male, naartu maxaa la meel qabow male. Marka horta Firdhiye iyo Jamaal laba nin oo reer Puntland dee u kala roon ma aha. Nina nin walba qadiyadan uu aaminsan yahay wuu ku adag. Marka hadalka inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa, war haddii Jamaal noo soo baxana waa madaxweyne, waanu ku abshiraysanana, waanu aaminayna, waana la shaqaynana. Haddii Firdhiya soo noqdana waa alxamdulilah, midna kama didsanin. Laakiin labaduba waa role model oo labadaa ninba waa labada nin aan masiirka dalkan ku aaminayno. Cid walba oo qadiyaddaa gooni goosadka xag jirka ah ayaanu aaminsannahay, lana shaqaynaynaa. Labadoodana meelna u dhaafin mayno kursiga. Kii soo baxana waa bahdeen. Waa damacsantiin.
Haa, wiilka faraska saaran qaado, walaal.
Warnadar waan salaamaya horta, salaam dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa fikirkayga, cidna kuma xadgudbayo, laakiin sida fikirkaygu yahay baan ka hadlayaa. Gobolkaas aad sheegaysaan, maamulkaasna waan kasoo jeedaa. Horta labada nin ee hadda, maxaa la yidhahdaa, Firdhiye iyo Jamaal, ninka la yidhahdaa Firdhiye waa in la soo tijaabiyey weeyaan xaqiiqatan. Waa hawl badanna soo qabtay Firdhiye. Cidina wasaaradna uma dhiibin, ciidanna uma dhiibin, wax kalena uma dhiibin, kursi xitaa kursi looma dhiibin, tuuto iyo qori baa loo dhiibin. 2 sano gudahoodna wuxuu ku qabtay arrin, ma garanaysa, halkii loo doortay xitaa ma uusan gaadhina wuu dhaafay. Aad buuna u mahadsan yahay. Ninka kale la yidhahdo Jamaal, labadaba hortaan waa taageersanahay. Midkaas ninka la yidhahdo Firdhiye waxqabad baan ku taageersanahay xaqiiqatan. Waa nin mowqif adag, waa nin aamina, waa nin aan laaluush qaadan, waa nin, maxaan ku yidhi, xaaladda sidii loo rabay si ka saraysa u waday, heerkaana soo gaadhsiiyey. Dad badana laga yaaba hadda inay dhaliilayaan, laakiin ninkaas pointiga aan ku taageersanahay waa waxqabad weeyaan. Jamaal baa ii soo hadhay. Jamaal mid baan ku taageersanahay. Jamaal waxaan ku taageersanahay laba calan baa meesha ku midoobay. Calan waa nabadgelyo, rag badanna way u dhinteen, dumar badan waa u dhinteen, waa loo barakacay, xaalad buu soo maray, maamul dhisan buu ahaa. Qolada kale laakiin waxay noola yimaadeen calan aan hal tuulo oo ka mid ah aan ka shaqaynay deegaanka ay degan yihiin. Waana loo baahan yahay dhulkaas dadkeedii haddii ay ka soo qayb galeen maamulkii ay la midoobeenna. Jamaal wuu uga fara dhuudhuuban yahay saan aaminsanahay anigu ninka la yidhaahdo Firdhiye. Deegaan ballaadhan oo waxaan ku yidhi uu ka soo jeedo oo aan hal tuulo oo ka mid a maanta ciidanka Waqooyi Bari aysan tegi karin ayaa looga baahan yahay. Waxaan ku yidhi inuu maamulkaas soo gacangeliyo. Dadkaa ma kasban karaa? Dadka uu ka soo jeedo ma tegi karaa? Dhulkiisi ma tegi karaa? Ma tashkiilin karaa? Wax ma ka qaban karaa? Ciidamada ma gaadhsiin karaa? Ma ku qanci karaan dadkiisu?
Fikirkaas waan u qabaa ninka in loo taageero lana soo saaro, waana nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Marka niman yahow, waxaa jirtay hadda ka hor ninkan la yidhahdo Jamaal Cabdirasaaq Khaliif, rag badan oo noocaasa, maxaa la yidhahdaa, inay aad iyo aad loo buunbuuninayo Puntland iyo dhinaceeda iyo waa kaas, waa kaas, waa kaas. Maantana waxaad moodaa inay Firdhiyo u leexdeen. Macnaha meesha ku jira marka waad fahmi kartaan labada nin marka laysu eego. Ninkan waa nin waxqabad leh xagga idhig, laakiin hadda waqtigan xaadirka kanaa ka saameyn badan, ninka la yidhahdo Jamaal baa ka saameyn badan. Sababt ku tahay halka loo baahan yahay, halkii loo baahnaa buu xoqayaa, halkii loo baahnaa ayuu tegi karaa ee uga fara dhuudhuuban yahay. Marka muhiimiyadda jirta waxa weeyaan, labadaa nin kii soo baxaba waxaan leenahay alxamdulilah, waana la shaqaynaynaa, waana taageersanahay labadaba. Labadooda un baana isku soo hadhaya. Wixii kale oo dhan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay dadka raacaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Saynab iskale, Saynab ku soco. Aad oo mahadsantay Saynab, ku soco. Geesiya waa ku siinaya, laakiin waa lagaa soo horreeyay, ku soco.
Horta waa in salaamay idinkoo dhan, intiina saaran iyo inta hoos idinka dhegeysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, horta in adeer labadaa nin ma kala dhacaan weeye. Waa laba nin oo isku mid ah, waa laba nin oo maxay tahay isku mid ah, waa laba nin oo soo shaqeeyey. Ninkaasoo lasoo tijaabiyey, waa run. Waxaana lasoo tijaabiyey dee gobolkiisii, waa ninuu soo shaqeeyey, heerkaana haddeer soo gaarsiiyey, ummadana isugu yeeray. Gobolkii Sool oo Khaatumo State waa israacsan tahay. Gobolka maqa waa kee? Waa Sanaag. Sanaag gacantaba lagu hayaa? Waa maya. Calankii ma yaalla? Waa maya. Haddaa laba ku ron yahay. Marka yaa keeni kara weeye? Yaa keeni kara calanka uga fara dhuudhuuban Firdhihii? Horta kii soo baxa anaga waa noo kii kale, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo yaa u fara dhuudhuuban? Dekee farahaysi fara xagee farahayga gelin? Ruwa farahayga xagee gelin? Keenis. Yaa u fara dhuudhuuban weeye? Waxaa u fara dhuudhuuban Jamaal. Jamaal maxaa ugu fara dhuudhuuban yahay? Waa nin dalkiisa wax u qabtay. Day nin baa wuxuu lahaa dalkiisa wax uma qaban, waa u qabtay dalkiisa. Ninkan markii ugu horeysay uu ahaa daljiraha Kenya, Xasan Shiikh baa keenay. Waagii ugu horeysay uu wasiirka wuxuu ahaa daljire uu ahaa Kenya u fadhiyey. Waagii dambena Farmaajo wuxuu ahaa qorsheynta. Hadeerna waa kaa la shaqaynaya. Maxay ahayd, dhul badan oo kalena waa kasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay, dhul badan oo kale buu kasoo shaqeeyey ururka Midow, dhul badan buu nin kale kasoo shaqeeyey. Waa nin aqoon leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan qabyaalad aqoon, waa dadku mid isugu mid yahay. Waagii uu Farmaajo waddanka haystay, gobollada waxa uu kula diriiray ninka la yidhaahdo Deni, haayaduu keenay oo la odhan jiray Baxnaano, oo haweenka iyo xaasaska lacag siin jiray, oo ragga laga mamnuucay oo xaasaska keliya lagu qorijo la siin jiray. Baxnaano Sool iyo Sanaag ninkii keenay buu ahaa. Intay tiro leegtay Sool iyo Sanaag waa wada qaadan jiray, iridaan qaadan jirin ma jiro. 4 sano baa lacagtaa qaadanayni, Jamaal baa keenay. Markii coronavirusku dhacay oo dhibaatadu dhacday oo dadku haawahaya, dadku tarabtarabka ah oo labada reer oo hareeraha naga xiga dawadii noo keeni waayeen, dadku dhimanayay, ninkii Farmaajo kula dagaalamay baa Sool iyo Sanaag gobolada lama tago, dadkiisina waa tarabtarab, ku soo qaaday dawadii coronaviruska oo naqaska oo kasoo rogay Laascaanood buu ahaa. Qofka libintiisa in laga qariyo ma fiicna, waa in la sheegaa libinta uu wadanka u qabtay. Waa kasoo booday gobolka Sanaag, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhigato oo barameed waa ninkii dhisay oo keenay, gacantiisa ku dhisay. Laamiga haddeer Ceeldaahir laga leexiyey oo 7da sano soconaya lacagteedii waa ninka keenay. Deni baa ku qabsaday, waa u dhiibay, waa kaa silcinaya laamigii. Weli ma gaarin, ma uu gaarsiin Baran. Lacagteediina waa cunay, wuxuu ku dhistay Galkacyo iyo dhexdooda iyo Garoowe. Haddii alla ku ronyay, Highland u kaalay, gobolka uu dhashay Highland. Highland 102 dadka masaakiinta oo waa ninka shaqa abuurka u sameeyey 120 guri.
Oo bakhaaraa waa ninka Highland ka dhisay oo dadkiisii maatada ahaa oo danyarta ahaa intuu u qaybiyey nasiib intuu u qaybiyey 120 reer oo danyara, intuu min qol furihiisii u siiyey, shaqa abuurkana u sameeyey. Guriga haddeer Puntland sheegato oo gobolka oo ay ku shidho oo guriga gobolka la yidhaahdo waa ninkii dhisay oo keenay Highland. Waxyaabaha Deni uu arkay, ninka keliya uu arkay gobolkiisa inuu wax u qabanayo oo uu ku fekerayo gobolada, waa ninka waxuu kula dagaalamay oo uu ku dhimcaystay, waa ka waa waxqabadka weeye.
Saynab, kugu soo celinaya maadaama dadku saaran yahay, kugu soo celinaya. Aan leedahay geesi ma kaa hormariyaa? Jamaalow, hadoota waa hadashay inaad iga raallo, waa kugu siin doonaa. Ma kaa hormariyaa, geesi?
Haa walaale, haa.
Geesiyo, ku soco.
Haa, waan horta waa idin salaamay dhammaan reer Waqooyi Bari State iyo reer Galmudugta meesha ku jiraba. Aad baan horta idin salaamhayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba nin baa la falanqaynayay oo meesha lagu falanqaynayay. Waxaad moodaa marka labada nin ee hadda maanta la falanqaynaya hadal lagu soo celceliyey oo anigu aan raba inaan wax ka idhaahdo baan rabaa. Waxaa la yidhi haddii Jamaal la doorto wuxuu keenayaa gobolka Sanaag ayuu keenayaa, goboladaas uga afdhuuman, uga faradhuuman yahay. Haddaan la dooran ma raadinayo miya? Haddaan la dooran miyuusan gobolada raadinayn? Ma waxay ku xiran tahay doorashadiisu? Ma waxay ku xiran tahay in la doorto? Miyay ku xiran tahay gobolada in la helo? Marka aledin waa kaga fara dhuudhuuman yahay. Maamulkan waa la wada dhistay. Laba nin baa tartamaysa ama saddex nin kaba soo qaad. Jamaal wuu waayey inuu madaxweyne noqdo. Ma meesha looga harayaa muxuu ahaye Sool iyo Sanaag, Sanaag iyo muxuu ahaye, ma meeshaasaa looga tegayaa oo waxay ku xirnaanaysaa madaxweynenimadiisu in la doorto ninka la yidhahdo Jamaal in la doorto? Miyay ku xiran tahay in gobolada Sanaag la keeno? Dhowr jeer baad ku celceliseen. Ma aha sidaa in loo fakero.
Adugu sidee lagu keeni karaa nafahansi toddoba?
Kaadi anaa uga jawaabayay la jawaabta.
Maya, sug, waa lagu siinaya, sug. Haddee jawaabi su-aal hadday noqoto dadkaa wareeraya. Adiga laftaada dhegayso, halkaa su-aal baa ku weydiinaya, ilaa shalay baa is weydiinayna. Dadkii u dhashay Dhulbahantaaba qaar waxayba aaminsan yihiin dadkii ugu cadcaddaa, war meeshaan dagaalna laguma keeni karo, xoogna laguma keeni karee, Warsangeli dhulkiisa ha loo daaya, asaga ha keeno. 5 sanana hadday kusoo dhaafaysaa, waa shalamaan daraa. Laakiin haddii iskaga dhagaan yidhahdo anuu madaxweynaan ahay, ma soconayso. Sidee lagu keeni karaa aduna?
Qayla meesha siyaasad baa
Dadkan Puntland ansaana geesiyo, dadkan Puntland ay ka mid yihiin.
War aniga siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Meeshaan
Su-aasha dadka weydiinayna aan ku weydiino.
Dhegeysa haddee warka.
Dadka Somaliland iyo Puntland ay ka mid yihiin. Shalay ugu dambeysay
Hadday ka mid yihiin, maxay meesha u joogaan marka? Okaad, maxay u joogaan meesha hadday ka mid yihiin?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Meesha maxay u joogaan hadday Puntland ka mid yihiin? Maxay u joogaan Laascaanood baan ku yidhi.
Waa wareer.
Waa wareer.
Su-aasha isweydiinayna, dadka ma joogaan. Aawo ninkii ugu sarreeyey? Waa maqan yahay.
Listen, listen.
Ciidanka dhulka hedban waa ayaga.
Jamaal ma joogaa?
See lagu keeni karaa? See lagu keeni karaa, nafaasi?
Dhegeyso aniga, dhegeyso. Anigu waxaan rabaa inaan hadalkaala hadlo. Meesha qaylo ma rabo inaan ku hadlo, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Jamaal ma joogaa Laascaanood? Maamulkan wax ma ka dhisaya? Maya oo haa?
Waa ka dhisaya, haa.
Okay, hadduu madaxweyne waayo ma iska tegahaya mise dowladdu la shaqaynaya?
Maya, wuu tegaya, ma joogayo. Wuxuu ku noqonaya dhulku ka shaqaysan jiray.
Wuu ku noqonayaa, soo maaha?
Aha.
Marka curaartu waxay ku xiran tahay inuu madaxweyne noqdo ayaa la dhisaya, dowladdu dhis ku dhismaysaa.
Haddee day inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso.
Maya, adiga ku weydiiyey ku hadal.
Madaxweyne daa, waan weydiinaynaa in yar noo daa. Ninkan madaxweyne ku-xigeen inaadeer ma rabo, madaxweynuu rabaa, waa ka han weyn yahay.
Hadduu waayo muxuu samaynayaa?
Dhegayso hadda inaadeer, horta kuu sheegayaa. Annagan goboladan Sanaag, Puntland baa 28 sano ka shaqaynaysay, ciidamadeedii baa jooga. Saddex reeroo walaalaa baanu nahay: Maxamuud Harti, Siciid Harti, Maxamed Harti. Ma fahantay? Ma rabno marka dhulkii in Maxamed Hartina la dhibaateeyo oo dagaal iyo galandhalaan gowrac dhulkii ka dhaco lama rabo.
Si dulmulmaasiyaada baa la rabaa inay Maxamuud Harti deegaankoodii usoo go'o, ciidamadoodii uga soo baxaan Puntland, iyadoo aan xabadi ka dhicin, dhibaato ka dhicin, maxay ahayd, dadkii israaco, midoobo, dowladdii halkaa ambaqaado, ilaa iyo xeebtii halkaa ka gasho tagto. Annagu maaha inaanu Firdhiye necebnahay. Maaha
Macnaha Puntland in la barbariyo, Isaaqna la barbariyo aad rabtiin, soo maha? Puntland, Isaaq labadaba in la barbariyo.
Hadda nin bay la hadlaysaa, ma sugteen adeerow? Sugdee gabadha
Adiga baa sugto. Barbaryo maxaa keenay? Baryo maxaa keenay? Dhegayso, maaha ma in maxay ahayd toy in xabad laga rido maatada, in lagu duulo lama rabo, dadka in la dhibaatay lama rabo, arrintu inay qaraxdo oo laiska soo horjeesto lama rabo. Hadday doonto waa isbedeli kadhaa iyagaba, maxay ahayd toy Sanaag baa.
Aniga waxaan rabaa, fiiri Zaynab.
U kaadi daynaada kuusoo dhameeyo.
Maya, horta hadal hadal aan munaasib ahayn ha igula hadlin.
Yaa keeni karo u
Horta waxaan ku yidhi, haddii la dooran waayo ninka kan, ma wuxuu meesha u joogaa haddii la doortana inuu Sanaag doono, haddii la dooran waayana Sanaaga iska go'do miyuu rabaa?